Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka cusub ee xogayaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Nicholas Haysom. Kulanka ayaa looga hadlay sidii ay wada shaqeyn lahaayeen xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka. Waxaa sidoo kale ka qaybgalay kulanka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare, Abshir Maxamed Axmed Bukhaari, iyo habdhowraha guud ee golaha, Cabdikaafi Macalin Xasan.
Kulanku wuxuu ahaa kulan isbarasho, isfahan iyo waa xogayuhu waa cusub yahay, waa ku cusub yahay waddanka. Waxa uu visitkii kulankiisii koowaad uu la yeesho weeye guddoonka Aqalka Sare. In isbarasho iyo isfahan iyo sida shaqada u socoto iyo sida xiriirka loo ballaarin lahaa unbaa laga wada hadlay. Si gaar ahaaneed aqalkan iyo shaqada uu qaranka u hayo iyo muhiimadda ay leedahay ayuu isaguna runtii nala wadaagay, annaguna aan la wadaagnay, speakersku ila speakerku la wadaagay. Marka si fiican oo weji isfaham oo isfaham ah ayay u dhacday. Waxayna la isla soo qaaday in maaragtay kulamadu ay socdaan. Maanta kan waa kii isbarashadii koowaad, laakiin in xiriirku uu socdo oo kulamadu ay socon doonaan oo si fiican oo waqti ballaaran laysu helo arrimaha muhiimka u ah qarankan, labada aqal, labada xafiis, Qaramada Midoobey iyo aqalkaani ay isla fahmeen inay laba kulligood yihiin muhiimad qarankan u yihiin, inay ka wada shaqeeyaan iyo sidii looga wada shaqeyn lahaa.
Dhanka kale, gudoomiyaha cusub ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa wuxuu kulan la qaatay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen horumarinta xiriirka xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo weliba baarlamaanka Soomaaliya. Ergeyga cusub ee xogayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Haysom, ayaa dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho, isaga oo sidoo kale kulamo la qaatay madaxda ugu sareysa ee qaranka. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.